Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi aynu maanta la yeelanayno Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan oo ah wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wareysigan waxaynu uga hadlaynaa survey ama sahan la sameeyey sanadihii u dhexeeyey 2021-kii ilaa 23-kii. Waxa uu ku saabsan yahay surveygan shaqaalaha iyo badqabkooda, waxaana lagu shaaciyey in Soomaaliya ay kaalinta labaad ka gashay wadamada adduunka ee loogu dhibaateynta badan yahay shaqaalaha. Wasiir, marka hore soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa Bilan Media. Waxaa rabnaa maanta inaan wax kaa weydiino surveygan oo ku saabsan in shaqaalaha lagu dhibaateeyo Soomaaliya ama kaalinta labaad ay ka gashay.
Arrintan hadda aad sheegtay, surveyga oo 2021 ilaa 2023 la sameeyey, maanta igu horeysa aan maqlay. Waana maala saad ka warqabtid, maala surveyga marka la sameynayo ama dowladda Soomaaliya ay sameysa ama midka ILO ay sameysa, waxa ugu dambeeyey 2019-ka u dambeeyey oo ay si fiican uga hadleen markii laga hadlayo labor force assessment ama labor force survey. So markaasna annagana qeybaan ka ahayn, laakiin midkan 2021-da ilaa 2003-da annaga qeyb kuma ahayn, maanan arkin. Runtii marka laga hadlayna wasaarad ahaanna maala marka laga hadlayo maala xuquuqda ama maala ama shaqaalaha, waxa u qaabilsan laba, waxa u qaabilsan waxda sharciyadda oo arrimaha si gaara maala ka howlgashaba, iyo waxaa jirta maala OSH la ama maala ama waxyaalaha ku dhaca maala accident ama shilal ku dhaca goobaha shaqada. Marka labadaas wax ayaa u qaabilsan guud ahaan. Ka wasaarad ahaanna maala arrinta mistreatmentan waa fahmi karnaa oo annaga markaan dowladda Soomaaliya markaan nahayna maala ama ummadda Soomaaliyeed waxaan qaadnaa tallaabooyin ku habboon ka wasaarad ay qaaday. Number one oo ay tahay maala in sharciyad, runtii marka laga hadlayo mistreatment, sharciyaday u baahan tahay. Ka wasaarad ahaanna maala sharciga aan ku dhaqanna maala oo wuxuu jiraa maala law number labour code oo ahaa 1972, laakiin so far wax hadda maala oo dhibaatooyinkaas aan maqlin ma lahan. Ka wasaarad ahaanna waxay u xilsaaran yihiin maala waxda sharciyada u xilsaaran tahay. Taasaana waxaa jira guddigaa loo xirtay, guddiga xalinta khilaafaadka goobaha shaqada. So guddigaasaa maala wasaaradda u qaabilsanaa jira markii caqabada. Waxaa kaloo jira guddiyo, waxaa jira maala u qaabilsan labour inspectors la oo booqdo gobol Banaadir, qeybaha degmooyinka booqdo oo meelaha lagu shaqeey taga, wareysta. Marka caqabadihii ayagaa meesha lagu xaliya, wixii meesha la soo gaarin guddigaa jir u qaabilsan xalinta khilaaf, badanaana waa lagu xaliyaa.
Hay-adda waxay shaacisay surveygan markii la sameynayay inay sameysay xog ururin, wareysiyo, islamarkaana surveygan ay kusoo saartay. Haddii dowladda Soomaaliya aysan ogeyn in kaalinta labaad ee ka gashay wadamada lagu dhibaateeyo shaqaalaha, maxay ka dhigan tahay in dhibaatooyin shaqaalaha loo geysan gudaha Soomaaliya?
Hal shay waa qirsannahay oo awareness ama mala wacyigelin dadkeena xuquuqda shaqaalaha ay leeyihiin iyo xaq ayaga lagu leeyihiin badanaa ma fahansan. Waxay aaminsan yihiin keliya qofkan loo shaqeynayo inay tahay mala qof aanan mala adi xaqba aan lahayn, dad badan aaminsan. Ka wasaarad ahaan waxaan sameynaa mala sanad kasta waxaa la sameeyaa awareness ama mala employment conference aa la qabtaa oo waan la qaban jiray, wasaaradda ay qaban jirtay. Meeshaas dadka lagu wacyigelin jiray shaqaalaha ama xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa qof loo shaqeynayo xaq uu leeyahay. Marka wax hadda mala oo surveygan aan leeyahay qof noo imaadana wareystana ma aanan arkin. Almost waxaan wasaaradda aan joogaanay 2020 August aan joogay ilaa intaan aan joogna waxna wareystana ma arkin. So waxaan aaminsanahay xogtaan la sheegay inaysan bes lehna aaminsanahay.
Haddii qof shaqaale ah dhib loo geysto, waa sidee tallaabooyinka uu qaadi karo si uu idinla soo xiriiro, maadaama wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada aad tihiin? Ma jiraan tallaabooyin aad qaadaan oo qofkaas aad ku caawin kartaan?
Wasaaraddan waxay u xilsaaran tahay ilaalinta xaqa shaqaalaha u xilsaarannahay, taasaana naga go-an, qofna uma webeysanayn. Wasaaraddana waa la ogyahay meesha ku taalla, iyo hadda maanta waxaa social media la isticmaalaa, contacts wasaaradda ama page wasaaradda aa lagu booqan karaa, wayna leedahay complain mala mechanism ay leedahay.
Hore ma u dhacday in qof oo idinla soo xiriiro islamarkaana aad caawiseen?
Kumanaan, subxaan Allah, zaa'id aaday u fara badan.
Tusaale ahaan?
Waxaa ka mid ah mala khilaafaad waxaa ka jira mala oo ka dhacayna, waxaa ka mid ah mala isbitaallada degmooyinka gobolka Banaadir yimaada oo shaqaale lagu tudaa jira xuquuqda. Marka way badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Ma sheegay isbitaallada, laakiin waa private-kayna u badan yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah ajaanibta ka mid ah dadka xuquuqda wasaaradda, because wasaaradda maaha wasaarad keliya oo mala shaqaalaha gudaha le u qaabilsan. Dadkan work permit wasaaradda ay siisay xuquuqdooda waxay lagu ciyaar waxaa ka mid ah waxyaalaha mala oo daraada u dhaweyd, waxaa ka mid ah mala kiis ugu weyn gabadh mala oo Ugandese ka mid ah meeshan lagu hadlay. Marka waa la shaqeeyaa, laakiin waan ogahay awareness-ka liito, waana qirsanahay taas.
Sharciyada lagu ilaaliyo qofka shaqaalaha xuquuqdiisa sidee ula falgalaan kambaniyada private-ka ah?
Wasaaradda waxay leedahay sharciyo badan ay leedahay. Sharciga waxaa loo kala qaadaa kuwa private sectorska iyo kuwa mala shaqaalaha rayidka. Midkan private sectorska oo ugu weyn sharciga wuxuu ahaa kan Labour Code ama sharciga shaqada oo ugu dambeeyay 1972. Sharcigaasna waxaan sameynaa maanaa badanaa wasaaradda ay samayn jirtay awareness ama shiraa la qabanaa. Meeshaana maxaa lagu sameynaa maala xaqa ay leeyihiin, xaqa lagu leeyahay meeshaana lagu soo bandhigaa. Haddana sharciga waxaan ku sameynay reform aan ku sameynay, update aan ku sameynay. Hadda wuxuu yaalaa aqalka sare yaalaa oo aan aaminsannahay inuu la jaan qaadi karo current, because systemka dowladda uu isbedelay, wax badanaa isbedeleen.
Wasaaradda sidee ula shaqeysaa maamulayaasha iyo ururada ka shaqeeyo arrimaha shaqaalaha?
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex urur ay ka kooban tahay oo dhaxal u ah. Number one, dowladda. Number two, Chamber of Commerce oo mala oo dadkan ganacsada. Number three waxaa ka mid ah mala ururada mala shaqaalaha u dooda xuquuqdooda. So wax ka maqan ma markay sharci sameynayaan stepska qayb ka yihiin, hadday siyaasad noqoto qayb ka yihiin, haddii consultationo la qabanayna kulligooda qayb ka yihiin.
Shaqaalaha fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay tahay?
Shaqaalaha Soomaaliyeed markii la fiiriyo xuquuq badan aa ka maqan, xaqooda wax badan la rabay aa weli gaabis ka jiraan, laakiin ka wasaaradda waxaa naga go-an in xuquuqdooda ay helaan, ha ahaato fasaxyada. Fiir, marka hore saad ka warqabto fasaxyada waxaa jirta sharciga ku qornaa 15 beriyaa ku qornaa kan, laakiin bilaan ugu dhigin. Fasaxyada waxaa jiri maala oo maalmaha fasax oo kale. Marka wax badan oo xuquuq badan iyo dhalmadaa kamid ah fasaxyada maala sida gaara dumarkaa kamid ah, qayb kamid ah sharciyadana qeybay ka yihiin. Qofku hadduu xaqiisa u fahmo uun og yahay, haddii xaqiisa lamana ee la qalda ama mala la dudsiiyey meel u dacwan hadday jirto, waxaan aaminsanahay inaysan jiri doonin xogtaan ama wax lamid ah inaysan jiri doonin aaminsanahay, oo wax badan inaan ka bedelin. Marka waana maala waxaan aaminsannahay inaan wax badan qaban karno, laakiin waxaan aaminsannahay aan codsana inaan wada shaqeyno awareness dadkana idinkana qayb aad ka tihiin.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysi maanta aan la yeelanay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo aynu uga hadlaynay sahan la sameeyey intii u dhexeysay 2021-kii ilaa 23-kii. Sahankanna waxaa sameysay hay-adda ILO oo markaasi ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey.